Ma qiyaasi kartaa waxa dhici kara haddii 100-ka qofood ugu awoodda badan dunida iyo 100-ka qofood ugu caqliga badan dunida la iskugu keeno hal tartan oo lacagtiisu ay tahay 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah? Yaa guuleysan doona? Ma awooddaa guuleysan doonta mise caqligaa guuleysan doona? Videogan waxaan kugu sharxi doonaa Beast Game, tartan aan hore loo arag, halkaas oo jir iyo maskax si toos ah ay iskaga hor yimaadeen. Waxaad arki doontaa ciyaaro jir ahaan aad u adag, tijaabooyin maskaxda jebinaya, iyo dad diyaar u ah in ay wax walba u huraan si ay u gaaraan lacagtaas. Haddii aad rabto inaad ogaato cidda guusha u dhow, videogan daawo ilaa iyo dhammaadkiisa. Haddaba aan bilowno videoga. Videogan ma ahan tartan caadi ah. Waa mid ka mid ah tijaabooyinka ugu waaweynaa ee dunida la sameeyo, halkaas oo laba awoodood oo bini'aadamka muhiim u ah si toos ah isaga hor yimaadaan. 100-ka qofood ugu awoodda badan dunida iyo 100 qofood ugu caqliga badan dunida. Ujeedadu waa hal shay oo keliya: in hal qof uu ku guuleysto 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Tani waa markii ugu horeysay taariikhda oo awood iyo caqli si toos ah isaga hor yimaadaan hal tartan. Qaybta koowaad wuxuu noqon doonaa tartanka awoodda. Marka hore, dadka ugu caqliga badan waxaa laga saari doonaa goobta, sababtoo ah ciyaarta koowaad waxaa geli doona kooxda awoodda. Tani waa mid jir ahaan aad u adag. Tartamayaashu waxay joogaan meel aad u dheer. Mid kasta wuxuu leeyahay xarig iyo culeys u gaar ah oo la jaanqaadaya miisaankiisa. Waa inuu hoos u soo degaa oo uu ka furaa block-ga culeyska, kadibna uu dib u fuulaa. Haddii uu hal mar dhaco, isla markii tartanka sidaas ayuu uga hari doonaa. Kaliya 50-kii ugu horreeyay ee ku guuleysta inay soo laabtaan iyaga oo blocks-ka saxda ah dhigaya ayaa ka gudbay tartanka. Ciyaartu waxa ay muujinaysaa laba nooc oo dad ah: kuwa jir ahaan isriixaya xadkooda ugu dambeeyay, iyo kuwa aan awoodin inay sii wadaan. Ugu dambeyn, dadaal dheer iyo daal badan kadib, 50 qof oo ah kuwa ugu awoodda badan ayaa u gudbay meesha la yiraahdo Beast City. Qaybta labaad ee tartanka waxaa geli doona kuwa caqliga badan. Kadib waxaa la keenay kooxda caqliga badan. Kuwan waa dad leh IQ aad u sareeya, shahaadooyin sare, khibrado cilmiyeed iyo sida sayniska xisaabaadka iyo falanqeeyayaal. Ciyaarta koowaad waa xasuus iyo feejignaan. Waxaa la tusay blocks midabo kala duwan leh, kadib ayaa laga dudumiyey. Tartamayaashu waxay haystaan waqti kooban si ay dib ugu dhisaan isla qaabkii hore loo tusay. Wareegga hore dad badan ayaa ku guuleystay sababtoo ah wuxuu ahaa mid sahlan. Laakiin wareegga xigtay, blocks waa la kordhiyey, waqtigana waa laga dhimay, cadaadiskana wuu sii xoogsaday. Kaliya kuwa ugu feejigan uguna degdeg badan ayaa si toos ah ugu gudbay Beast City. Wareegga ugu dambeeya ee caqliga, tartanka ugu dambeeya, waxaa la isticmaalay 16 midabo. Markaan waqti xadidan ma jiro, laakiin kaliya 28 qofood ee ugu horreeya ayaa gudbi kara. Inta ay ciyaarta socotay, 50-kii ugu xooga badnaa ee hore u gudbay ayaa daawanayay iyaga oo sugaya inay ogaadaan cidda kula soo biiri doonto Beast City marka natiijada la hubiyo. Qof kasta oo midabkiisu noqdo cagaar wuu gudbay. Qofka kale oo midabkiisu uu noqday casaan, tartanka halkaas ayuu ugu dhammaanayaa. Videogan wuxuu muujinayaa bilowga dadaalka ugu weyn ee u dhexeeya xoog iyo caqli. Labada dhinac waxay leeyihiin hal yool ama hal goal: inay qaataan 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Tani waa midda keliya bilowga Beast City, halkaas oo tartanku mar walba sii adkaanayo, cadaadiskana sii kordhayo. Tani keliya waa bilowga wejiga ugu horeeya ee Beast Game. Waxaan aragnay kuwa jir ahaan jebiyey xadkooda, kuwa maskax ahaan ku fashilmay hal qalad, iyo kuwa weli ku rajo weyn 5-ta milyan ee doolarka Mareykanka. Laakiin tani waa bilow oo keliya. Tartanka wuu sii adkaanayaa, cadaadiskana wuu sii kordhi doonaa, halka guusha ay u dhowaanayso hal qof oo keliya. Haddii aad jeceshahay muuqaaladan oo kale, fadlan subscribe saar channelka, Like garay haddii aad ka heshay muuqaalka, commenta ka bixi adiga yay kula tahay oo uu guuleysan doonaa, ma awooddaa guuleysan doontaa mise caqligaa guuleysan doonaa? Waxaan arki doonaa qaybta xiga.